Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation, siyaasadda siniqsanaysa ee Geeska Afrika, wararka xaqsoor kale aad ka heshaan iyo tan dunida. War deg deg oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya dalkeenna, wuxuu tilmaamayaa oo sirdoon in Axmed Madoobe haatan uu shirqoolan yahay. Arrinta meel xun bay gaadhay, sheekada waa hadhahadha. Waxaan rabaa warkaasi inaan idinka dabageeyo xaqiiqadiisii. Badanaa annagu waxaan idaacadda usoo fadhiisannaa wixii jira inaan idinla wadaagno. Mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa Southern Media Corporation. Dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Axmed Madoobe ayaa cirka isku sii shareeray. Axmed Madoobe oo isu diyaariyey inuu ku noqdo magaalada Kismaayo, ma arkayse Jubbada Hoose, oo raba in uu dhoofo, ugu dambayntii maalinta berri ah ayaa ma arkayse ciidamo loo diray, waa la hareereeyey. Hadda aan kula hadlaayo waxaa lagu yidhi xabsi guri baa tahay, ama waxaan annaga rabno ayaad noo fulinaysaa, waxaan doonayna ayaad noo fulinaysaa oo noo saxiixaysaa, ama xabsi guri baa tahay baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Tani waa wax la filan karay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu sida marya kudhegga ay u yihiin. Yaa lagu sii daayey marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe ma Xasan Sheekh Maxamuud baa toos uu soo weeraray? Maya. Arrinta maantay ilaa iyo xalay waxaa loo daayey Xamse Cabdi Barre, haddaad ogtihiin. Haddii kale isagaa jiijiidayey Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ma arkayse Saalax. Muuqaaladana waxaan u malaynayaa inaad baraha bulshada aad ka aragteen. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu dambeysay laga adeejiyey. Xamse waa ninka lagu bedeli rabay Axmed Madoobe, sidaad og tihiin. Waxaa weeye waana loo dhaartay, isla markaasna waxaa lagu yidhi sidaanaaba ku xidhan tahay, ma ka bixi kartid magaalada Muqdisho. Ciidamana waa lagu hareereeyey. Hadda aan kula hadlaayo meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa hadda baxsad ah oo fakanaya isagana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii Saleebaan ee madaxweynaha Galmudug ahaa, isaguna baxsad weeye hadda aan kula hadlaayo. Meeshay waxaa ka dhacday hala kala fiigo. Maantay oo dhan waxaa la raadinayay in shir war-saxaafadeed la soo saaro, kaasoo Puntland ay ka maqan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisii shacabka loo sheegayo, beesha caalamka loo sheegayo, guddiga doorashada, doorasho qof iyo cod ah 2025-ka, hadhahadha, sheeko noocaasa. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay ma dhici karayso, ma arkayse in doorashadaasi Puntland oo maqan, Khaatumo oo maqan, yacni wadar ogol ma noqon karto. Shir jaraa'idna ma idinla gelaayo, waana wax kama jiraan. Luuqad kulul buu kula hadlay oo adag oo aanu jeclaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Marka sidaasi awgeed xisaabta meeshaasay joogtaa. Ninka Cabdicasiis Lafta Gareen ay dhahayaan kuma degdegi karaan. Lafta Gareen ciidamo xooggan wuu wataa, waana uu ka macno duwan yahay ee ma arkayse Axmed Madoobe, oo haddii ay noqoto in loo dhowaado horta dhiig badan baa daadanaya, sida ma arkayse macnii la hubo. Sidoo kalena juquraafiga ayaa diidaya ee magaalada Muqdisho ciidamada joogaa oo Digil aw Miriflaha ah ku furan ilaa iyo ma arkayse macnihii gobolladan ballaaran Afgooyay ka soo gelayaan. Marka sidaasi awgeed yacni Lafta Gareen costis a lot in ay isku biimeeyaan, kuma degdegi karaan, umana dhowaan karaan si fudud. Hadday isku dayaanna tii dheerayd baa ka dhacaysaa meesha. Ha yeeshee Cabdicasiis Lafta Gareen hal dhibaataa haysata. Dhibaatada haysataa waxaa weeye waa adeerkiisii oo isku dayay inuu ku shirqoolo Muqdisho.
Qodobkaasi ma raba inaan sii faahfaahiyo, laakiin Taliye Shub wuxuu isku dayay in Lafta Gareen si farsamaysan uu u shirqoolo. Maalin kale ayaan ka faalloon doonaa, wakhti badan uma haaya hadda maadaama warka uu karkaraayo. Macnihii arrinkaasi macnihii faahfaahin badan buu u baahan yahay, sida uu isugu dayay Taliye Shub inuu ku shirqoolo magaalada Muqdisho Lafta Gareen mar kalean ka warrami doonaa. Horaanna waxaan idinkugu sheegay heshiis hoose inuu jiro oo ninka la yidhaahdo Taliye Shub iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen, kaasoo ah in Lafta Gareen la futagediyo, islamarkaasna lagu bedelo ninka la yidhaahdo wiil uu dhalay Taliye Shub oo madaxtooyada ka shaqeeya, oo haddaba Lafta Gareen taageerayaashii badnaa uu lahaa, macnihii maadaama kaamirada uu hor joogo, ma arkayse dadku ay kaga hareen oo ay u naxeen oo ay leeyihiin maxaa Xasan Sheekh Maxamuud wax looga sheegayaa haddii ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo qoyskiisii wixii ummaddu ay wada lahayd iyaguna sidaan ay ka dhigeen. Marka arrinkaasi Lafta Gareen aad bay u dhaawacaysaa, dhibaato badanna way ku tahay. Marka laakiin Axmed Madoobe ma arkayse iskudayga ay ku doonayaan in ay ku xanibaan ama ay ku xiraan magaalada Muqdisho waa wax la filaaya, nabar la filaaya, naxdin male. Ma ku guulaysan karaan? Aniga u malayn maayo. Maxaa yeelay meeshaasi waxaa jooga niman international community la dhahayo oo maantay soo damaanad qaaday nimankan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, shirkan ay ka soo qayb galaan. Iyaga ayaana ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan isu keenay. Ugu dambayntiina Ugandheeska way soo geli doonaan. Yoweri Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay kala joogaan Ilaahay wuu og yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen waatan ma arkayse shirka markuu damcay inuu boodo, talamelihi anigu ma arkayse waxna ku darsan maayo, waxna ka reebi maayo, uu meesha la taagnaa indhahan ka dayaayaa, culayska dhanka Taliye Shub buu kaga imaanayay. Taliya Shubna wuxuu yidhi qabiil xagga dhig, qowmiyad Raxweyn xagga dhig, Mayland iga dhaaf, aniga naftaydii iyo carruurtaydii besaan aqaanaa, waxaan rabana waa qasaaya. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen hadduusan isberi yeelin, waxaan u malaynayaa in Digil aw Mirifle uusan hogaamin doonin ogaalkaygii. Maxaa yeelay isagu hogaamiye fiican wuu yahay, daacad wuu yahay, geesi wuu yahay, laakiin qaabka ay wax ku socdaan hadda in macnihii muuqaalka qoyska keliya inuu filada Mayland uu taagan yahay xafiisyadii meel walba, that function. Dowlad saasay ku shaqaynaysaa Soomaaliya, gobol ama federaal maantay ma sii jiri karto, dadkana ma kusii jeclaan doonaan. Qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Amaa Lafta Gareen wixii u yaallaa Baydhabo markuu ku noqdo, carrada inay gariirtay u badan tahay sida qorshihiisa uu yahay. Gambar gaabanna waa loogu fadhiyaa. Waxaa gambar gaaban ugu fadhiya malaaqyada gargooyayaasha oo markuu Baydhabo ka soo baxayey ballan kula soo galay, waajibkaygaan soo gudan, wixii meesha lagu hayay gartaydaan soo sheegan, hadhowdiina waa soo noqon. Laakiin meeshay waxaa ka soo hoosbaxday in adeerkiisii uu heshiis qaatay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu jilicsan yahay, adeerkiisuu u jilicsan yahay, ma arkayse macnihi waa la hogaansanayaa, Xamarna waa lagu shirqooli gaaray. Lafta Gareen sida xaqiiqada wuu dhabar jebiyey Digil aw Mirifle isagoo adeerkiisa u turaaya. War la qariyaa ma aqaano, si kastoy ahaatana cagsigana waa kuu sheegay sidaan muuqaalada kugu sheegay. Shabeellada Hoose ciidamaha lagu soo shubay aan Lafta Gareen looga amar qaadanin ee Baraawe in la qabtaa la rabaa, Maanshiil in doorasho loogu qabto haddii Lafta Gareen uu iswaalo. Waa kan hadda keentay in saraakiishii Taliye Shub uu magacaabay la siisiibaayo oo hoosta uu Lafta Gareen hoostiisa ka abuurtay la siisiibaayo. Marka aakhirka Taliye Shub ayaa dili doona Lafta Gareen ama wuu ka adkaan doonaa. Stateka Maryland waa state quwad leh, dad leh, ciidan leh, laakiin waxa uu ka geeriyooday hoostii talada ayaa quruntay. Dadkana indhahay ka dayaayaan, way eegayaan. Dadku xaywaana ma ahan, malaaqyadu macnihii dabaalla ma ahan, dumarka dabaalla ma ahan, waxbay u jeedaan, siday wax u socdaan way u jeedaan, ma arkaysa, laakiin indhahay u hayaan. Keliya fursadda la sugaayo waxaa weeye Lafta Gareen inuu Baydhaba ku soo noqdo. Haddii hoostiisii Qusacbulaadka iyo qashinka Taliya Shub uu ku abuuray uu iska xaaqi karo, villada Villa Mayland uu ka dhigi karo, iyo haddii macnihii dowlad qoys ay ahaanayso wixii Xasan lagu nacay, hadduu macnihii sidaasi kusii qanacsanaanayo, intaasi inuu kala caddeeyo dadka reer Mayland, taasay ka sugayaan. Haddii ma arkayse uu isisifeeyana, Digil aw Mirifley inta la degan garabkiisay noqon doonaan. Dagaal lagu baaba'ana wuxuu ka dhici doonaa gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka dhici doonaa. Dagaal macnihii dhegay far, dagaalkii malaaqyada ay dhahayeen, hal mar waa in aan kala shubannaa annaga iyo Hawiye, hal mar waa inaan isfara saarnaa. Dagaalkaasi barta uu ka dhici doono waa gobolka Shabeellada Hoose waay. Haddii Lafta Gareen ma arkayse macnihii adeerkiisii iyo taladiisii iyo muluq maaluq uu ku noolaadana, waxaa weeye way u dhammaatay, walaalayaal. Marka Axmed Madoobe hadda xabsi guri baa tahay baa la yidhi, Xamsaa laga adeejiyey, Xamsaa loo diray. Sheekadu waa hadhahadha, Kaariye Qoorqoor baa baxsad ah, kala orod baa ka dhacday. Ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse ya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu doonayaa kursiga Axmed Madoobe in lagu bedelo. Waxaa la yaab leh laakiin Lafta Gareen in saacadihii ugu dambeeyey uu yidhi annaga lixda gobol annagaa wada leh. Hadalkaasi waa la fahmi waayey. Markii Axmed Madoobe loo dhaartay oo ma arkayse la yidhi, ma arkayse macnihii waa xabsi guri baa tahay, Xasa ee Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray lixda gobol annagaa leh. Ma u gurmanayaa? Ha la xira miyaa? Macnihii dhuluu naga haystaa? Aniga ma fasiri kari taas. Ma Axmed Madoobuu la jiraa? Isku qaanadu way ku jiraan oo waa Imaaraati Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, mise siyaasaddu second walbay isbedeshaa oo ninkan dhowr iyo toban sano dhulka naga haystaa, lixda gobol annagaa iskale? Hadalkaasi anigu waa fasiri kari waaye. Marka Taliya Shubna Axmed Madoobe lama taaban karo. Ay saboorta Axmed Madoobe maanta isagoo Kismaayo iga haysta, xaaladda taagan marka loo fiiriyo isagaan taageersanahay. Federaalka hala difaacaba hadduu leeyahay, anigu Axmed Madoobean la jiraa. Laakiin Axmed Madoobe dhibaatada haysatoo kale aan kuu sheegaya oo dadka aanay ogeyn. Nimankii Ogaadeenka la dhahayay ayaa hadda fadhiya, laba ayaana macnihi loo kala jebiyey. Ogaadeenkii xataa waa lasoo dhex galay. Ogaadeenka iyo Raxaweynka iyo ma arkayse qabiilaad waxaa jira hunguri u nool sidoodaba. Qabiilka aan ka dhashay sow Raxweyn maahan? Waxaa weeye musiibada Raxweyn ku dhacday oo dhan Hawiye Daarood waa lagu eedeeyaa, 5% ay eedda ku leeyihiin. Waxana gatay waa Raxweyn, waxa dadka shirqoolay oo lasoo adeegsaday waa Raxweyn, waxa la isku diray Raxweyn. Waa ani baaritaan dheeraan galay nimayow. Marka shitacaangeri aan dhahay waxaan ka gubtaan arkay. Marka waxaan rabaa inaan sheego Ogaadeenkii in ma arkayse laba loo fariisiiyey, macala kumadihii baa idaacadda la keenay. Qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe hadalka uu sheegay waan ku taageeraynaa, qayb saasay leeyihiin oo isagaan ku saf noqonaynaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, Axmed Madoobe waa ka hor imaanaynaa, wuu qaldan yahay, waxaan taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Ma aragtaa, waxaa loo kala saftay Ogaadeenkii qayb taageersan dowladda Soomaaliya oo Xamse Cabdi Barre, yacni meesha hadda ilan ninka hadda Axmed Madoobe yidhi xabsi guri baa tahay waa Xamse Cabdi Barre. Ninka la rabay Axmed Madoobe inay ku bedelaan qolyahan Kismaayona waa Xamse Cabdi Barre. Marka Xamsihii shalay uu keenay uu qaniinay, sida Fahad Yaasiin uu dhahayo, ha Xamse wuxuu yidhi waa nin dhaqan wanaagsan uu yidhi. Shalay Axmed Madoobe daacad buu ahaa, maantana Xasan buu daacad u yahay. Isaga daacad waaye, semberi daacad. Ha non posso dimenticare il mio pensente prezioso laborioso instancabile attivo maestro waay. Aniga ma hilmaami karo macalinkaygii mar walba aan hor joogo dadaalka badan. Xamse taasuu daliishadaa. Marka si kastoy ahaataba Ogaadeenkii baf labay u kala jabeen hadda. Qaar taageersan macnihii Axmed Madoobe aan taageernay leeyihin, shiray u fadhiyaan. Qaar leh no, Axmed Madoobe ma taageeri karno, dowladda federaalka aan taageerayna. Dowladda federaalka markay kuleeyihiin Xamsay ka urinaayeen xagga. Ninka hadda Axmed Madoobe xabse guri baa tahay ee caawa isu dhaarteenna waxaa weeye waa ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xamse waay. Marka xisaabta meeshaasay joogta. Xasan wuu isgaabiyey shalay ilaa iyo maantay. Xamsuu soo diray, marka Xamsuu kala diri yiri. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Dowladda Soomaaliya, beesha caalamkana waxay dhahday haddii macnihii Deni la keeni waayo oo waxaa isku raaci weydaan wadar ogol ah shaqada aan idiin dirnay, Xasanow, dowladdii meeshay ku burburtay, salaan iyo kala tagaay, dowlad cusub oo Soomaaliya federaal ah hadda iyo kow ayaa la dhisaya. Marka hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi macnihii hadda iyo kow sidii Carto oo kale in aas aas gadaal loo noqdo, macnihii ha laga feejignaado, waa tii uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Isaguna maantay diyaarad deg dega loo soo diray, xitaa waa uu ka gaari waayey islaantiisii inuu macsalaameeyo. Imaaraadka diyaarad u soo diray deg deg ah. Sabab shirkan fashilkiisii iyo Xasan qorshayaashiisii ee ah Puntland inay soo weerarayaan oo taliyaal la diyaariyey, Asad Diyaano iyo Xoosh iyo fadhigii xalay waa kuu sheegay. Marka Puntland in deg deg loo weeraraa la rabaa, Baraawo deg deg in loo weeraro, Kismaayo deg deg in loo weeraro, macnihii Gedo in laga soo galo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, wa shamsi bay arrintu taagan tahay. Marka macnihii wuxuu aaday lacag iyo hubuu doontay. Anigu waxba kuu qarin maayo, hubkii lagu cadaabi lahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo colka ay ku wadaan Puntland, haddaan sirta kuu soo koobo, tiibuu aaday Siciid Cabdulaahi Deni. Ma mayranaan ku dhahay, diyaaradda hore ka raacay, sooful unbaa la yidhi. Marka dalkeenna xaaladaasuu ku jiraa. Xasan waxaa ka go'an, haddaanba kuu sheegaya, ama qalinkaygii ayaan ku meel marsanayaa dalka, anaa saas ku xukumayaa oo macnihii guddiga doorashada wax walba waa idin birbiraynayaa, ama waxaa weeye qori caaradiisii Gedo, Baay, macnihii Xudur niyow xalay aan kula wadaagaya ciidamo meelo la dejin doono waa kuu sheegay. Marka laakiin casharada inaad qaadanaysid iyo in kale ma garanayo. Marka xisaabta meel xun bay maraysaa. Lafta Gareen mashruuca South Central miyuu ogolaaday? Warniyow, Taliye Shub waa ninka soo ogolaaday. Wuxuuba taagan yahay lagama hor imaan karo madaxweynaha. Xoosh ma taqaanaa? Xoosh sooma dhihin waa macnihi wakiilo waaye, looguma yeeri karo qof kale madaxweyne aan Xasan ahayn. Xooshka Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha gudaha ah waxaa ka daran Taliya Shubaa ka daran. Wax ma kuu sheegaa? Mulkiilaha Puntland waa Asad Diyaano. Asad Diyaanaha koonfurta Soomaaliyana waa Taliye Shub, ama ogow amaa ogaanin. Wiilkiisa xataa wuu dilayaa Lafta Gareen. Soo wiilkiisi ma ahan? Hadday la tagto wuu dilaya. Haddaama kuu sheegaya, wax lagaa qariyaan kuu sheegaa, macnihii waaba kuu taabanaya. Fiiri, Lafta Gareen markii ma arkaysa macnihii uu damcay inuu gadaal u boodo oo macnihii waxyar uu is adkeeyo uu isku dayay oo macnihii markii hore macnihi anaa ku matalaya la yidhi, ma ogtahay waryaa anaa ku dhalay, laakiin inuu gadaal u booduu isku dayay. Waa tii ruuxda ay soo gashay oo Taliye Shub laga boodaan ku dhahay daraad Aadan Madoobe iyo isaga iyo hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheikh oo fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi shirkii oo loo fadhiyo, waryaa sow ma ogid in bastoolad iyo shan qasnadood aan kaa qaaday? Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkaasi shirqool ma yahay mise maaha? Taliye Shub shirkii oo la fadhiyo macnihii in uu macnihii soo galo uu yidhaahdo markii xogoo Lafta Gareen uu is adkeeyey hadalkii, baskoolad iyo shan qasnadood inaan kaa qaado, madaxweynaha maa ku dili rabtay? Yaa u wadatay? Bal adi wax ka dhe qaaraa yaabaay. War fiiri, Cabdille Isaaq oo dadkii Digil aw Mirifle dhiigooda ku dhimanaya Wallaweyn hadda taliyo ka ah. Wallaweyn muxuu u joogaa oo Baydhabo looga soo buriyey? Shubaa soo buriyey. Nin kasta oo Lafta Gareen u dhowa wuu siibay. Waaya, taliyihii madaxtooyada Baraawe Hirkay Hawiye markuu cadaabay ay ku duuleen, yaa loo soo adeegsaday? Taliye Shub. Buul ka dhigaa layidhi, ninkan kama qabsan karnay Baraawe. Buuluu ka dhigay, Baydhabaa la geeyey, Boonkaay ayaa la geeyey, xero ku taalla ciidankaa. Wuu uga daba tegey, baabuurtii uu ka qaaday, ha soo lugayuu yidhi, staffna uu diiday Taliye Shub. Markaan idaacadda ka dhawaaqnay aan dhahnay war Lafta Gareen garbihiisaa la siibayaa saraakiisha, Taliye Shub dad Xamar uu ka soo magacaabuu keenayaa, war afgembiyuu wadaa. Markaasi ayaa hadda taliya staffuu ka dhigtay ciidamada Lafta Gareen waardiyeynaya, Hirkayaa wata hadda.
Wixiisina meelaa loo saaray. Lafta Gareen hadda muxuu ku dadaalay marka? Inuu soo urursado saraakiishii taargetka Taliya Shub uu ka dhiganayay, uu beegsanayay. Hadduu soo ururiyey, gunnuu u qoray, ma arkayse, wuu quweeyey, jagooyinuu u magacaabayaa. Taliyaashii Taliya Shub uu magacaawday mid wuu dhintay, kuwa kalena waa la siisiibaya hadda. War afgembiyaa socda nimanyow, ani been kuuma sheegay. Marka su'aal baan ku tusayaa: ninka Cabdulle Isaaq maba joogi kara Baydhabo, inay isdilaanay gaadhay madaxtooyada. Taliya Shub iyo Cabdulle Isaaq, taliyaha saldhigga waay hadda wala weyn. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysa, wuu idhihi karaa.